Waxaan idinla wadaagayaa qiso yaroo hadda ka hor, dhowr sano ka hor baan waxaan tegay xafiisyada dowladda ugu sarreeya ka mid ah. Marka waxaan la sheekaysanayay secretarygii joogay xafiiskaas. Marka waxaan weydiinaya inay jiraan meel lagu kaydiyo xogta dalka uu leeyahay, oo ah ama wasaaradaha guud oo dalka ama xafiiska madaxweynaha ama xafiiska wasaaraha, inuu jiro qaab noocadaas ahoo kombyuutarada adduunku marka hadda wasaarad la joogo oo kale meel bay ku save gareeyaanoo lagu kaydiyaa xogtooda. Marka ninkii dhallinyarada ah la hadlay wuxuu yidhi, "Maya, waxaan sameynaa kombyuutarkan aan wato oo laptopka ah ayay wixii aan qoro ay ku jiraan, oo haddii aad berri lagu bedelo, xogta hadda aad ku haysa meeshaan oo qofkan aad la joogto mas-uulka ah uu leeyahay maxay noqonaysaa?" "Wallahi ma aqaano," yidhi, "laptopka anigaa iska leh. Haddii aan markaan tegayo waa wareejinayaayo, markaas intaan wasiirka u tagaan leeyahay ama qofka mas-uulka markaa ula joogay, waxaan rabaa inaan tago, documentiga la wareeg." Taa marka waxaan usoo qaadanayaa sida ay hay-adaha dowladda guud ahaan ugu baahan yihiin in la helo system iyo meel lagu kaydiyo xogta ama datada dalku uu leeyahay, oo aan anki access ayna u lahayn wasaaraddu, wasaaradaha iyo xafiiska lagu shubi karo meel si loogaga soo baxo markii loo baahdo. Marka sharcigan waxaad moodaa inuu arrimahaas daboolayo. Runtiina waa sharci aad u wanaagsan, waana soo dhaweynayaa dhismihiisa. Waxaa un muhiim ah in aynu isla ogaano qiimaha ay leedahay. Waxaan rabaa inaan comments ka sameeyo pageka toddobaad, firqadiisa sideedaad, guddiga maamulaya. Xoogaa markaas waxaad moodaa inay ka jirto guddi shan qof ah, sagaal qof ah oo maareeyuhu ku jiro. Caadiyan qofka executive-ka ka shaqeeya hay-adda, haddii uu ka mid noqdo dadka go'aanka iyo maamulka hay-adda iskale oo asaga ka sarreeya, waxaad moodaa conflict of interest halkaas ka dhalanaya. Maareeyuhu waa hay-adda qofka mas-uulka ugu sarreeyey, laakiin guddi waa inuu guddi ka madax bannaan uu noqdaa si oversight loogu sameeyo asaga. Halkaas mar commentigaasaan gelin lahaa. Guud ahaan intiisa kale waxaan arkaa inuu yahay si wanaagsan loo qoray. Fieldkan waa fieldkaygii, waa IT weeye. Marka runtii waxaan isleeyahay waa muhim. Intaa haddii laga sameeyana waxaan moodaa in sharcigan uu yahay sharci fiican dalku u baahan yahay. Aad waa mahadsantihiin.